Siyaasi Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo muddo dheer oo 16 sano ah ka tirsanaa mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa saaka shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay xil cusub oo dhowaanta ay u magacaabeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Xil laysoo magacaabay baa jira oo xisbiga UCID ii soo magacaabay ee gobolka, waanan ka baxay xisbigii Kulmiye. Xilkaasna waan qaatay. Xilkaana waxaan doonayaa gobolkayga iyo dadkayga si xora inaan ugu shaqeeyo, u hadlo arrimaha gobolka, arrimaha gobolka aan ka hadlo, arrimaha dhallinyarada aan ka hadlo, dhaqdhaqaaq xora iyo cod xora inaan isla taaga meel oon gobolkayga ugu shaqeeyo, wixii dhaliil aan ku toosiyo, wixii horumaran aan ku taageero.
Sidoo kalena siyaasi Xaaji Cabdi Jaamac Aadan wuxuu ka hadlay xilli adag oo uu la soo qaatay xisbigii Kulmiye bilowgiisii sanadihii 2002-dii.
Xusbiga Kulmiye waxaan ahaa aasaasiyaashiisii, budhigga u ahaa. Waxaan ahaa raggii isagoo urura xusbiga ka dhigay, gaar ahaan gobolka Saaxil. Maalintii uu Siilaanyo yimi 2002gii ee xafiis inuu ka furto Berbera uu damcay, way suurtoobi weyday. Sababtu tahay wakhtigaa 99% dadku udub bay ahaayeen gobolka Saaxil. May suurtogelin xusbi kale in laga furo gobolka Saaxil. Aniga iyo nin dhintay imika oo Cabdilla Kidaare la yidhaahdo, Ilaahay naxariista jannaha gaadhsiiyo, ayaa hundheelka Cabdilaahi Gabadiyad ugu tagnay Siilaanyo oo nidhi annagaa furayna, keen furaha. Anaga iyo Cabdallaa furnay guddidii golihii badrigii gobolka Saaxil ee xusbiga Kulmiye. Aniga iyo raggaa Shiine Cabdi Barkhadle, odaygii Muuse Jaamac, ragga iyagaas iyo niman kale oo imika qaar dhinteen, qaarna ay nool yihiin oo aanan halkan kusoo wada xusi karayn ayaa ka mid ahaa. Waxaan la soo qaatay xusbiga Kulmiye saddex doorasho madaxweyne, laba jeer oo Siilaanyo ah iyo mar Muuse ah. Waayo badan baan la soo maray, dhib badan baa iga soo gaadhay. Tiimka Muuse ugu dambeysay barnaamijkii ugu qaalisanaa ee gobolka Saaxil ee door to door.
Dabcanna waxa uu kaloo ka hadlay sababta xilligan ku kaliftay in uu ka tago xisbigii Kulmiye ee uu qawaday.
Xusbigii Kulmiye wuxuu noqon waayey meel qofku rayigiisa uu ku cabiri karo. Waad og tahay, shuuq cardhe car hadal meel dimuqraadiya ka dheer tahay ayuu noqday. Waad og tahay haldoor inta nin haldooro lagu qowracay xusbiga dhexdiisa. In Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, Ibraahim Dhegoweynaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaac Shabeel baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Geeljiraa ka mid ahaa. Mar haddii aan ninka rag ah ee la soo halgamay xusbigu aanu codkiisii ku toosi karaynin oo aanu wixii khaladaada aanu isagoo xusbiga ku jira aanu xusbigiisii dhiigga u shubay aanu ku cabiri karaynin, waxay la noqotay meel rayigayga aan ku cabiro, dadkayga Somaliland iyo gobolkayga aan ugu hiliyo inaan tago.
Ugu dambeyntii siyaasi Xaaji Cabdi Jaamac Aadan wuxuu u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku taageertay in uu noqdo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay mas-uulkii xilkan uu soo magacaabay oo ah guddoomiyaha guud ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibeedda Berbera.